Waxa ugu fiican ee loo diyaarsadee loogu diyaargaroobo maalmaha adag waa sabirka weeye. Afdalu alcuddati alsabru cala ashidda. Saasoo kale guul kastoo la gaadho iyo dheef kastoo weynoo la gaadhana waxa ka horeysa caqabado iyo maalmo adag oo u baahan sabir. Maalmaha hadduu qofku u soo sabrana dheeftaa waa gaadhaa adduun iyo aakhiraba. Haddii uu u soo sabri waayena ma gaadho mid adduun iyo mid aakhiraba. Wuxuu idhi: bisabri calaa mawaaqici alkurhi tudraku alkhuduud. Sabirka iyo dhabar adayga ayaa guusha lagu gaadhaa. Man sabara dhafir, qofka sabree adkaystaa waa guulaystaa. Shahawaadkaaga iyo naftaadu waxay rabto macaasiya haddaad ka sabirtood ka adkaysato, dee berri janno ayaad Ilaahay raxmaddiisa ku heli. Laakiin haddii aad adkaysan weydo oo hal adaygaa la iman weydo, dee adduun iyo aakhiraba waxba maad faa'iidin. Dheefaha adduunyo ama guulaha adduunyo waxa loo yaqaano, wax kastoo la gaadhay sabir baa ka horeeya iyo adkaysi. Boqor ka mid ahaa boqorradii Faris, reer Faris oo horreeyey, ayaa waxaa la tilmaamaa in qasrigiisa uu ku qornayd oo uu ku qoray hadalkan. Wuxuu idhi: asabru miftaaxu darak. Sabirka iyo adkaysigu waa furaha gaadhitaanka waxaad rabto. Waxaa la yidhaahdaa saasoo kale: bixusni ta'anii tashalu lmadaalibu. Kaasiga iyo kafiirsiga wanaagsan ayaa lagu gaadhaa muraadyada iyo waxaad leedahay ama waxaad dalbayso. Sabirku maqaamka iyo darajada uu diinteenna ku dhex leeyahay Qur'aanka oo keliya waxaa lagu dhex sheegay 70 jeer ayaa lagu sheegay taqriiban. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo jeer ayaa lagaga hadlay. Maqaam weyn iyo boos weyn ayuu ku leeyahay sabirka iyo anwaacdiisa iyo qeybihiisa. Insha Allahu tacaala muuqaalkan xiga ayaynu ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala.